أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إلهي mahadiisu haddaan markale wada kusoo laabanay anagoo wanaag isfarin, xumada iska reebin. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka bari dhammaanteenba Ilahina inuu ga dhigaa kuwa ku intifaaca. Waxaa noo socota xalaqooyin aan kaga hadlayno atadayun shakli ama dadka diinta daahirka kaliya ka qaatay, oo ah in oo qofkaas uu ku jiro laba qeyb: qeybta awaamirta Ilaahay subxaana wa tacaala uu farayna uu la imaanayo, soonkii iyo salaadii iyo cibaadooyinkii maxdiga ahaa, oo zakada bixinayo, oo xajki aadayo, oo sadaqo baxsanayo, salaadayo, salaadda aan ka tegeynin, soonka aan ka tegeynin, oo halkaas uu ku fulinayo awaamirta Ilaahay subxana wa tacaala bixiye dham, laakiin uu ka liito jaanibka Ilaahay wuxuu naga reeba. Oo arkaysid ninkaas inuu markaa uu qaatay diinta inay tahay mid shakliga ficilka kaliya awaamirta la fulinaya ay tahay. Maxaa yeele diinta laba arrin rugnay ku taagan tahay, laba tiiray ku taagan tahay, labadoodana waa iskaabayaan oo midba midka kale mid laga tegi kara ma laha. Mid waa awaamir Ilahay wuxuuna amru yiri sameeya, oo ficil amar ku yimid oo ah sameeya, iyo waxna waana laga reebay. Marka waxaana laga reebay laba nuuc ay u kala baxaan: waxyaaba xaaraan maxdi ah oo sida khamrada, waxyaaba cayn ah, qansiirka, wax la taaban karo oo qofka uu iska ilaalin karo inuu u dhowaado, iyo waxyaaba nacfi laga helayo loo malayo sida ribada, ama waxay bulshada halaynaya oo ah sidii zinadoo kale, walciyaadu billah. Iyo ama waxyaabaha Ilahay naga reeb waxaa ka mid a iyadana calaaqada kaa dhexayso bini aadanka iyo dadkuu la nool yahay, ama wuxuu la nool yahay dhanba, ama ha ahaato noole ama ha ahaato waxyaabaha bii'adoo kale, dhirta ha dhihin, bahlada, xayawaanada, waxaasoo dhan waxyaabaha awaam nawaahiya kusoo aroorto ah waxaasaa samaynina. Marka dadka inta badan waxaan waxay ku kasoomaan markay islaamka waxyaabaha lagu dhagray waxaa ka mid ah qofka inuu keliya uu ku kadsoomo inuu la yimaado waxyaabihii la amray oo laakiin iska dhaafo waxyaabihii laga reebay. Walidaalika calaaqada waxyaabaha lagu amrayn inta badan waxay qusaysaa calaaqada adig iyo rabbigaaga inay ka dhexayso. Maxaa yeele si aad u hagaajisid calaaqada adig iyo rabbigaaga, waxaa lagu yidhi cibaadaadka maxdiga ah: soon, Ilahay dartiid u soon, salaad tuko oo Ilahay subxana wa tacala u sujuud, madaxa dhulka u dhig, waa calaaqada adiga rabbigaaga. Laakiin inta kale badana waxay qusaysaa calaaqada iyo dadka kale ama noolaha kale inay ka dhexayso, oo ah ittaqi illah xaythuma kunta wa atbici sayyi'ata xasana maxaa wa khaaliq innaasi bikhuluqin xasan, oo markasta raad ku leh siday ula tacaamuleynaysaa dadka kale. Marka maqsadka oo cibaadaadka maxdigana waxaan yidhi oo ah salaada, salaada Ilaahay subxaana wa tacaala uma baahno cibaado, cibaadadeena waa ka deeqtoomaa Ilahay subxana wa tacaala. Salaadaada Ilahay waa ka deeqtoomaa, oo xadiis qudsi wuxuu ahaa: low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinakum kaanuu calaa qalbi atqaa rajulin waaxid minkum ma zaada fii mulki. Hadday dadka dhan Ilaahay aaminaan, ay mu'miniin ay noqdaan, Ilahay mulkigiisa wax u zaa'idaya ma laha. Walow ana awalakum wa aakhirakum wa insakum, sidoo kale insiga iyo jinnigii Aadam laga soo bilaabo ilaa qiyaamaha, hadday dadkana gaalo noqdaan, Ilahay wax ka manaaqus maayo. Marka wuxuu yidhi: ina hadihi acmaalukum inama hiya acmaalukum uxsiha lakum. Waxaan waxa weeye acmaal adiga oo kuu taal oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo waxay tahay oo adiga aad sameyn. Walidaalika Ibnuqayim wuxuu leeyahay cibaadaadka aan samayna dhan waa masaalix usoo noqonaysa addoommada. Adigaa salaada u baahan, adigaa soonka u baahan, adigaa xajka u baahan, adigaa sadaqa u baahan. Marka halkaas marka hadday awoodi waayeen dadkii isticmaarka aan leeyahay, dadkii gaaladii ixtilaalkii oo wadamadii caalam islaamiga gumaystay, hadday qofka dhihi waayeen ha tukanin, laakiin waxay ka dhigeen qof la wajiila ah. Waxaa arkaysaa salaaddii wuu tukanayaa, laakiin halkan xaaraantiisa wuu shabsanaya. Nin waxaa arkaysaa salaada safka hore ku tukanaya, tusbixa wata, haddana markuu banaanka kobaha soo gashto, aakhirada meeshaas ugu soo tegay. Wuxuu ku leeyahay adduunyada adi iyo ragnimadaada wey. Oo markuu ganacsi galayo Ilaahay kagama baqaayo, hadduu qof dulminayo Ilaahay kagama baqaayo, hadhowna salaada. Walidaalika Soomaalida markaad fiirisay, annaga tadayunka shakliga ah aad buu noogu badan yahay niri. Maxaa yeele waxaa arkaysaa xataa Yurub markaa joogno masaajidada anagaa u badan, masaajidada Soomaaliya ruwaaday ka yihiin waa ka badan. Haddana fadhi ku dirir markaa imaano, ninkii masaajid ku jira ninkii maaha, qabiilu xamana, Dad uu caynaya, nin qof dhaalim uu taageeraya, dulmiyuu ku dhex jiraa. Maanta dhan qofkii ma kaana asaga. Haddana wuxuu leeyahay nawada waa baxayna masaajidka aadina. Markii la aqimo, maqaayadahay fadhiyaan, maqaayaday ka dareersanayaan, kaana diinta inay tahay masaajidka. Waxaa arkaysaa gabar mutadayina ah, xijaabkay wadata aad aragtid, laakiin meelaha markay ay joogto, meelaha laga heesaayo, xijaabkeeda iyadoo xataa ma xishoonayso. Xijaabka waxaa u muhiimsan keliya asturka. Gabadhaas waa asturan tahay, laakiin goobtay joogto meelay ka buraanburaysaa, meelahay ka raqsinaysaa, dhib weyn. Waxaa arkaysaa nin dhakhtar ah, salaada ma ka tago, haddana wuxuu leeyahay qof oo umul ahaa loo keenaya, wuxuu leeyahay lacagta iyadoo soo bixinaas ku dhimato. Aw diinka oo ku amray Ilaahay subxana wa tacala inaa masaajidka aad u gashid, diinka banaankana waa yaalaa, diinka masaajidka keliya kuma goob. Walidaalika Soomaalida wax ka salaad badan male, wax ka soom badan mala, laakiin xan haddii la dhaha igagu horeeyo, qabiil uu ninku walaalkiisa ku taageeraya, interest waa lacagaa la siinaya, qof waa soo dulmi leeyahy, waa soo dulminaya. Marka halkee iska qaban la'ada halkaas waa marka tadayunkaas shakliga ah. Waxaa qofkaas marka waxaa iskaaga qaban la cibaadaadka Ilaahay subxana wa tacala aad tukanaysid, adigay masaalixda ahaydeen oo Ilaahay subxana wa tacala markuu salaad kugu nagu fard yeelay wuxuu leeyahay ina salaata tanhaa can alfaxshaa walmunkar. Macnaheedu wuxuu yahay haddaa adoo salaad tukanaysa aad fusha ku jirtid oo aad riba qaadanaysid oo dadka carabkaaga ay ka magangelaynin oo maanta dhan aad taagan tahay qabqable aad tahay oo siyaasi aad tahay oo aad tahay nin qur-aanka xafidisan laakiin aan ku camal falayn aad tahay, waxa weeye salaadaada ku naqa lagu dhaho intay geerida ku imaanin. Macnaheeda waxaa weeye salaadaada waxbaa ka qaldane, ku naqa weeye. Salaadaada sax ma aha haddaad ha isku hadlayna salaada. Maxaa yeele nabiga alayhi salam wuxuu noo sheegay salaada iyadoo mardulf in la isku soo tuurayo nala sheegay. Marka salaada iyo soonka ha ku kadsoomin haddaad xaqa dadka hortooda ka sheegi karin oo aad laba qof oo gardaran dhihi karin, war hebel adaa gardaran, aniga god iyo lama gelaysaa dhihi karin, oo ninka xaaskiisa dulminaya oo kan xawaalida dadka dhacaya oo kan qur-aanka xafidsanaa ilmaha si kale ula macaamulanayo, wuxuu leeyahay war diinta mafhuumkaaga qaldan, atadayunka shakliga ah. Markaa walidalika in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum. Nabiga xadiisun uu sheegay wuxuu leeyahay ilahay shakligeen ma fiirnay, gar dheer aad leedahay iyo gabadha xijaabay wadataa iyo qofka masaajidkuu jooga keliya ma aha. In aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu, istiqaamadaasa asaas ah. Oo ilahay nabiga alayhi salam shaayibadnii Huud markuu yiri iyo akhwaatigeeda waxa weeye uma istaqimaa dhimtay adag, uma istaqimtaas anaga la'nahay si aan u baxna laadahay. Walidalika mafhuumkan oo ah diinta faslu addiini can mucaamalada in laga gooyo diinta oo la waxaan waa siyaasa, waa ishargardaameyneynaa, waa isdhacaynaa, tolkaaga u heeri, unsur aqaaka dhaaliman oo madluuman, war walaalkaa garab istaag ay kaa taha asoo garla iyo asoo laga gardaran yahay. Waxaan leeyahay masaajidkan dadka ugu horeysa, war cibaadadaada khatar ku jirto, maalina Ilahay hor istaagaysaa. Walidaalika xalaqaadka dambe waxaan kasoo sheegi doonaa, aan soo qaadan doonaa, aan hal hal u sheegeynaa tadayunka makhshuushka ku jiro labada isqaba. Labada isqaba diinta waa haastaan, wadaadka salaada kama tagto, gabadhana qur-aanay raacataa, tafsiirka iyo axaadiista maalin kasta muxaadaray tagtaa, laakiin ninkeedii say ula macaamuleyso qalad, asagana wadaad wey islaantiisa ula macaamulona ka qaldan. Waxaan ka hadlaynaa atadayun asiyaasi. War dadkan siyaasiyiinta ah oo salaadana masaajidka aan ka baxaynin oo tusbaxyada wata oo maanta dhan daahirkooda aad u maraysid dada, laakiin hoos hagardaami iyo qabiil iyo qurun iyo lugoysma ka wado. Waxaan leenahay ayagana waa ka hadli doonaa tadayunka shakliga ah, maxaase lagu cilaajiyaa. Waxaan ka hadli doonaa, Ilahay duu nafta nagu simo, ayadana xalaqaadka ah ninka taajirka ganacsatada oo xijka maalin kasta aadayo iyo cimrada aadayo, haddana dadka kaniini dhac ka gadaayo, Hindi alaab laga keena maadi in Germany ugu qoraayo, oo ah banaanka markaa soo baxna in aan waraa dhurwaa aan nahna is cunayno ninka ninka kale oo kala qaadayo. Inama almu'minuuna ikhwa, walaalaha aayaddaasa xujo kugu noqonayso inaa Ilaahay subxana wa tacaala aad hortiis la tagtid. Walaalaha aayaddaas waxay leedahay dadka iyo mu'miniinta ah walaala ah, aad dhehaysid maya, adigana aad dhehaysid maya, walaalkay kan igu qabiilka ah, walaalkay kan wax isiiya ah, kaasaa dhehaysid. Waa tadayunkaaga waa shakli. Wadalika dad badana ku kasoomayo soom badan iyo salaad badan ay ku kasoomayaan. Subxaanaka Allah bxamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.